Toddobaad kadib waxaa soo laaban doonaa horyaalada kala duwan ee kubadda cagta ee qaaradda Yurub, kadib markii toddobaadkani la ciyaaray kulamada saaxiibtinimada ee xulalka. Haddaba waqti xaadirkan horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ay kooxo badan isku hayaan waa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Xilli ciyaareedkani waxa uu tartamaya horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska kooxaha kubadda cagta ee Arsenal, Man City, Liverpool, iyadoo saddexdii sane ee ugu dambeeyey ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Man City iyo Pep Guardiola. Haddaba waqti xaadirkani waxaa hogaaminaya horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ku haysata 64 dhibcood, halka kaalinta labaad fadhido kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo haysata 64 dhibcood. Waxaa kaalinta saddexaad fadhida kooxda kubadda cagta ee Man City oo iyadoo sidoo kale waqti xaadirkani haysata 63 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Man City umay fiicneen toddobaadkani kadib markii ciyaartooyadoodu ay kaga soo dhaawacmeen xulalka. Waxaa ka mid ah ciyaartooyada kasoo dhaawacmay ciyaartooyada kooxda kubadda cagta ee Man City Walker, Stones iyo sidoo kale Haaland. Haddaba saddexdani kooxood waqti xaadirkani horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska waxa uu hadhay min 10 kulan.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa uu hadhay kooxaha kubadda cagta ee Man City.
Kooxda kubadda cagta ee Luton Town, Brighton, Aston Villa, kooxda kubadda cagta ee Wolves, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kooxda kubadda cagta ee Tottenham, kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa uu hadhay kooxaha kubadda cagta ee Brighton, Sheffield United, Manchester United, Crystal Palace, Fulham, Everton, kooxda kubadda cagta ee West Ham, Tottenham, Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta ee Wolves. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxa uu hadhay kooxaha kubadda cagta ee Arsenal, Aston Villa, Crystal Palace, Luton Town, kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Brighton, Nottingham Forest, Wolves, Fulham iyo kooxda kubadda cagta ee West Ham.
Haddaba xilli ciyaareedkan ayaa ku guuleysan doona 10 kulan kabacdi, ma Arsenal, Man City mise Liverpool? Kooxaheebay waarsayn kulamada ugu adag. Abukar Galiixe, wararka ciyaaray.